Magaalo weynta Beledweyne inaa noo imaan doonto dowladda insha Allah. Jalalaqsi sidoo kale, Buulo Berd sidoo kale, waxaasoo dhan ay noo imaadaan rajeynaa anagoo Galguduud ah, khaasatan degmada Gurceel. Waa mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa waaye maanta waxaan ku faraxsanahay kulanka halkan ka dhacayo oo kulan weyn ah, maadaama aan noogala yimid Hiiraan weyn, khaasatan degmada Jawiil, annagoo ah Galguduud, annagoo Galguduud ah, khaasatan degmada Gurceel. Aad iyo aad aan u dhownahay. Waxaa waaye sportska sidiisa waa isdhexgal bulsho. Dhallinyaradan waa dhalinyaro sportsa. Sportskan waxaa meel kasta ay dhalinyarada joogaan waa inay isku dhexgalaan oo isdhexgal bulsho lagu sameeyo oo dhalinyarada midoobaan waaye. Marka aad waxaan usoo dhaweynayaa dhalinyarada noo imaada maanta oo aad iyo aad aan magaalada ugu soo dhaweynay, oo galabta halkan taageeraha ilaa 300 iyo 400 gaari ay daawanayaan. Waxaa waaye waan u mahadcelinayaa dhalinyaradan, aad iyo aad aan u mahadcelinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Annagana khaasatan annagana ka degmo Gurceel ahaan dhalinyaradan sportska inaa imaan doona aan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo degmada Jawiil insha Allah. Waxaa waaye wax walbana waxaa waaye isdhexgal bulsho waaye. Dhallinyaradana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay say noogu imaadeen martida sharafta waan soo dhaweynay. Soo dhaweynteynin waxaa waaye anaga si noola soo dhaweey insha Allah in xaggaas noola soo dhaweyn doona rajeynaa. Wallaahi sportska degmada Gurceel ay ku xirantahay. Waxaa waaye sportskii dhallinyaradii isku xirmatay, maadaama dhallinyaradu ay isku xirmatay sportskii waxaa waaye meel kasta laga soo aadaa Gurceel, oo dhallinyaradii meel kasta laga soo aadaa sportskeeda isku xirmay. Sports Gurceel koraa loo qaaday sidaa ku ogid maahan si oo macnaha dhallinyaradii waa la isku xiray, waxyaalo badanaa sportskii la dhaqaajiyey, garoon ay degmada heshay insha Allah. Waxaa waaye meeshaan roogla waan ugu dheeli doon insha Allah hadduu Ilaahay idmo, roog iyo wax walba saaran yihiin, garoomada waaweyn ay noqon doonaan. Marka waxaa waaye waa ku faraxsanaa maanta in Hiiraan weligay intaa guddoomiye sports ah Hiiraan khaasatan degmada Jawiil noogolama imaan. Degmooyinkan kale waxaa nogala imaanaya Gaalkacyo, meelahaas Cadaadi ayaa nogala imaanaya iyo Gelinsoori. Maanta marka waa ku faraxsanaa in tiim ka socdo Hiiraan. Awal Matabaana noo imaan jiray, Matabaanna waxaa waaye waa degmada nagu dheg oo nagu dhegan. Hadda waxaa wax yaraan isku jirnaa, mar walbana waa noo imaadaan raggaas, si fiican waan isku naqaanaa. Laakiin maanta waxaan guul waxaa noo yahay in maanta Hiiraan noogala imaado degmada Jawiil. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa ilaa Beledweyne in noogala imaado doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiye, sidaad ka dhawaajiso, markii ugu horreysay ama markii ugu horreysay ay soo gaaraan koox ka socota degmada Jawiil halka ay bal degmooyin kale gobolka ku tirsan yahay jirto, sida Beledweyne oo magaalo madaxdiisa, Buulo Burto, Jalalaqsi, dhammaan degmooyinkaas bal weli ma samaysay xiriir aad kula ciyaartay?
Wallaahi waa sameynay. Hadda waxaan rajeynaynaa bishan gudaheeda oo hadda socoto ama 30-keeda ama 25-teeda meelahaas in Hiiraan tiim ka socdo, khaasatan degmada micnaha magaalada weyn ee Beledweyne ay nooga imaan doonaan tiimkaasoo hadda halkan micnaha ka macaabi karan, laakiin wadahadal noo socdo. Waxaan jeclaa meel kasta oo sportska dhalinyarada ay iskaga xirmi karaan inaan isku xirno oo hadal la galno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sportskiisa waa isdhexgal bulsho. Dhalinyaradan waxaan jecelnaa mar kastaba inay noo imaadaan, maadaama hadda sportskii oo dhalinyaradu meel kasta ay noqotay, macnaha dhalinyarada isku macnaha isku fiican yihiin. Marka waxaan jecelnahay in Beledweyne noola imaado, Buulo Barde, Jalalaqsi, meelahaas oo dhan ay noo imaadaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waan soo dhaweynaynaa qof walba oo sportska Gurceel u imaado, wuxuu u imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay sports horumar leh, soo dhaweyn fiican, garoon fiican, dhalinyaro fiican iyo dad midaysan oo isku xiran insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waa soo dhaweynaynaa Hiiraan weyn, khaasatan degmada Jawiil insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka
bal hadda qorshahaaga xiga in Hirshabelle kulamo kale la ciyaartay?
Waxaan rajeyn doonaa inay degmada Beledweyne macnaha Beledweyne caasimad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.